Wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xuseen Carab Ciise, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Cabdulqaadir Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, Mudane Siciid Qorsheel, mudanayaasha baarlamaanka, waa wasiir dowlaha iga raalli ahaada wasaaradda dekedaha, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ay ugu horeeyaan haweenka, dhallinyarada, bahda isboortiga oo madaxdoodii ay halkaa nala joogaan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaasha gobollada dalka qaarkood oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiinta kale ee ka socota hay-adaha saxafiyiinta. Munaasabaddan waxay ku astaysan tahay 28 guuradii ka soo wareegtay markii hawada la geliyey TV-gii ugu horreeyay qaran Soomaaliyeed uu leeyahay, iyo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii isla TV-gaas oo in ka badan 20 sano hawada ka maqnaa dib loo soo celiyey 4-tii bishii Abriil 2011-ka. Haddii aan loo qadaro, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan marka hore ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah ee ayna siiyaan, waxaana ka codsanaynaa inta ay munaasabaddu socoto in si degan aan ugu wada dhowrno haddii alla uu qadaro. Ugu horrayn waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Mikaa'iil Xasan Cali ayaan ku soo dhowaynayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuuluhu alkariim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Makaayil. Waxaan mar kale u mahad celinayaa xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada oo nagu soo biiray, oo uu ka mid yahay wasiirka macdanta, biyaha iyo batroolka iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Munaasabaddeenu qaybo kala duwan ayay ka koobnaan doontaa, waxaana ugu horeynaya oo hadda aan halkan kusoo dhaweynayaa fanaaniinta qaranka ee hobollada Waaberi, fanaaniinta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed iyo fanaaniinta ciidanka asluubta ee Onkod oo halkan inoogu soo bandhigi doona barnaamijka ay munaasabadda ugu talagaleen. Kusoo dhawaada.